Tababarkan oo loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland waxaa xarunta wasaaradda Garowe ka furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland, Asad Xuseen Xaashi. Tababarkan oo ay qabatay hay-adda UNOPS waxaa lagu baranayaa hogaaminta iyo maamulka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud.
Tababarkan leadershipka iyo managementiga oo ka mid ah tababaro ilaa 7 ah oo halkan lagu qaban doono dee Alla idmo, oo la rabo in dadka aqoontiisa kor loogu qaado iyo waayo aragnimadooda. Dowlad goboleedo kale kharashkan capacity buildingka waxay u isticmaaleen howlo kale, laakiin waxaan u aragnaa humanku inuu yahay factorka ugu muhiimsan ee in maal la geliyo u baahan, goortaasna isagu uu waxbedelo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland, Asad Xuseen Xaashi, ayaa sheegay in muhiimadda tababarkan ay tahay kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha wasaaradda.
Inaan daha furno shir tababarkan ka dhacaya wasaaradda gudaheeda howlaha guud iyo guryeynta. Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNOPS oo in badan waxbaa nala qabatay, soona gelisay inuu tababarkan qabsoomo. Tan labaad, waxaan halkan uga hambaleynayaa hay-adda Paradise, shirkadda Paradise oo ku guuleysatay tartankii loo qabanayay shirkadaha badan oo lagu talagalay inay qabtaan tababarkan. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo, u hambaleynayaa. Intaa ka bacdi waxaan u sheegayaa, suu agaasimaha hore u sheegaba, in gobollada wax kale ku bedesheen, laakiin annagaan door bidnay aqoonta dadka iyaga iyo shaqaalaha wasaaradda in kor loo qaado. Aqoontu waa iftiin, aqoon la'aan waa mugdi. Marka waxaan go'aansanay in aan uga faa'iideyno chancekan ama fursaddan in aqoonta guud kor loo qaado. Waxaan niga dardaarmayaa qolooyinkan tababarka u fadhiya halkan oo wasaaradda howlaha isku duwayaasha injineerada iyo guddigood. Waxaan ula dardaarmaya, aan leeyahay, waa mashruuc wanaagsan, waa aqoon wanaagsan, fursaddan yaan la beerdareen.
Samiiro Cabdi Cali, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.